اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك. ازرع.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ikhwaanii waaxibatii fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee ka mid ah mawduuceennii ku saabsanaa dhalinyaranimada. Waxaynu hore usoo tibaaxnay in ay tahay wakhtigaasi wakhtiga awoodda iyo waxqabadka. Daba si aynu arrintaa u xaqiijino ama ay noogu dhabowdo, haynu soo qaadana tusaalayaal inoo xoojinaya arrintaasi. Waa shakhsiyaad tallaabooyin wax ku ool ah qaaday iyaga oo da-yara. Cid lagu daydana waxa ugu mudan saxaabadii, jiilkii uu Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam uu gacantiisa ku tarbiyeeyey. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu waxa uu soo islaamay isagoo ah wiil da-yara. Kadib waxa uu qaybay Qur-aanka Kariimka iyo xadiidka. Kadib waxa uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam dalka Yeman si uu garsoor uga noqdo, islamarkaana uu gaadhsiiyo fariinta Islaamka. Hase ahaatee da-diisu 18 jir ayay ahayd wakhtigaasi Mucaad binu Jabal, Ilaahay ha ka raali noqdo. Sulaymaan Alqaanuuni waa mid ka mid a halyeeyada Islaamka ee sheegan. Waxa uu ku dhashay deegaanka Diraabsan oo dhaca dalka Turkiga 900 markii taariikhda hijrigu ay maraysay. Sulaymaan Alqaanuuni waxa uu qabtay xilka madaxtinimo kadib markii uu geeriyooday aabihii oo ahaa mid ka mid a suldaan ka tirsan dowladdii Cuthmaaniyiinta. Sulaymaan Alqaanuuni waxa uu qabtay xilka baaxaddaa leh oo bad iyo berriba waa uu xukumayey. Isaga oo 26 jir ah ayaa uu xilkaasi hayay Sulaymaan Alqaanuuni. Haddii aynu soo qaadano dadka ku horumaray xagga cilmiga iyo aqoonta, waxaynu soo qaadan karnaa nin uu u tarjameeyey ama sooyaalkiisa uu soo gudbiyey imaamka Xaafid Ibnu Xajar. Waxa uu yidhi imaamku isaga oo ninkaasi ka sheekeynaya: Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Haa'im Almasri kaana imaaman fi lfiqhi walcarabiyati walxadiidi walnaxw, xasana asawti bilqur'ani, sallaa bina fi shahri Ramadan. Yaquul Xaafid Ibnu Xajar: damith alakhlaaqi, qara'tu ana wa iyaahu matna lishaaficiyati cala axadi mashaayikhina, kharaja linafsihi waligayrihi, cawadahu Allahu aljanna, maata wahuwa ibnu 18 sana. Waxa uu yidhi kadib markuu magaciisa sheegay, wuxuu ahaa buu yidhi imaam buu ku ahaa buu yidhi fiqiga, carabiyada, xadiidka iyo naxwaha. Wuxuu ahaa buu yidhi mid cod qurxoon markuu Qur-aanka akhriyayo. Bil Ramadaan buuna tukiyey buu yidhi imaam Xaafid Ibnu Xajar. Wuxuu ahaa buu yidhi mid dhaqan wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay aada u fiican tahay. Aniga iyo isaga ayaa ku dul akhrinay kitaab, ayaanu ku dul akhrinay mid ka mid ah mashaaikhdayadii, yacni arday bay islahaayeen. Axaadiistiisii ayaa uu xifdiyu kulmiyey iyo axaadiista dadka kale kasoo gaadhayaba. Hase ahaatee waa uu geeriyooday isaga oo 18 jira. Allah jannooyinkiisa ha geeye. 18 jir ayaa uu ku geeriyooday. Wakhtigaa kooban ayaa uu gaadhay heer lagu tilmaamo imaam lagu tilmaamo oo uu culumta intaasi leeg uu taxsiiliyey. Camar binu Cuthmaan binu Qumbur oo loo yaqaano Imaamu Sibaweyhi waa imaam ku takhasusay culumta carabiyada sida naxwaha oo kale, ilaa uu gaadhay heer lagu tilmaamo imaam annaxwiyiin. Hase ahaatee waxa uu mansiladaasi ku gaadhay wakhti kooban isaga oo ku jira xaaladii dhalinyaranimo. Marxaladii dhalinyaranimo ayaa uu geeriyooday. Waxa uu ku dhintay 32 jir Imaamu Siibaweyhiga aad maqashay. Dadkaasi iyo dadyow kaloo tiro badanba waxa aynu ka arki karnaa iyaga oo dhalinyara in ay mansilooyin gaadheen oo ay arrimo xaqiijiyeen. Haddaba intaanay fursadani farahaaga ka bixin, isku day inaad ka midho dhashato oo aad ahdaaftaada wax kamida xaqiijiso biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك.